Kulankani ayaa ahaa kii ugu horreeyay ee qabato Wasaaradda Qorsheynta, kaasoo lagula xisaabtamayay hay'adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya waddanka. Waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka kala socotay wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkaasi oo su'aalo weydiinaya maamulka hay'adda IRC.
Waxa accountable iyo transparent ma dhalanayso haddii qofkii waxa loogu talagalay marka hore ee waxa research aa la sameeyey, researchkii nooguma muuqato grassroot lagala tashtay. Grassrootkii qofkii loo sameynayay, waxa loo sameeyey nutrition may u baahnaayeen, ma waxay u baahneen under five ay u baahnaayeen, maxay u baahnaayeen, waxay u baahnaayeen dadkii loo qabanayay researchkii la sameeyey laguma soo bandhigin in ay lagala tashtay.
Wasaaradda qorsheyntana kulankan ay noo facilitate garaysay, dad badan oo iga dhuuman jiray oo beledkaba laga waayaan meesha ku arkay maanta oo fursad ah. Insaan loo kulmo marmar aad bay u fiican tahay. Wasaaradda qorsheyntana aad baan ugu mahad celinaynaa.
Abuukar Gacal oo ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda IRC ayaa ka warbixinaya waxyaabihii ay Soomaaliya ka qabteen.
Waxaan maanta ka soo qayb galay barnaamij ama fadhi la isugu yimid in lagula xisaabtamo hay'adaha waddanka ka shaqeeya oo loo magac bixiyey la xisaabtanka hay'adaha Soomaaliya ka shaqeeya. Waa meeting aad iyo aad muhiim u ahaa, aadna u wanaagsan oo aan ku talinayo in la sii wado maaragtay, sababtoo ah wuxuu keenayaa hufnaan iyo wada xisaabtan iyo in qolo walba waxa ay hayso ama ay qabato ama dadka ay u qabatay ay ka warbixiso, su'aalo laga weydiiyo, wixii xoogaa gaabis ahna loo sheego, iyaguna ay sidaa u saxaan.
Agaasimaha waaxda kormeerka iyo qiimeynta Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Saciid Nuur, oo shirka furay ayaa ka hadlay siday ula xisaabtamayaan hay'adaha caalamiga ah ee waddanka ka shaqeeya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Siciid, waxaan ahay agaasimaha kormeerka iyo qiimeynta Wasaaradda Qorsheynta Qaranka. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha Noofembar 2024-ta, waxaa xarunta dhexe Wasaaradda Qorsheynta Qaranka magaalada Muqdisho nooga bilowday isbuuca la xisaabtanka hay'adaha caalamiga ah qeybtooda koowaad, oo runtii aan ku bilaabayno afar hay'adood isbuucan dhexdiisa lala xisaabtami doono. La xisaabtanku waxa u dhexeeyaa hay'adaha caalamiga ah ee dalka ka shaqeeya iyo wasaaradaha ay la shaqeeyaan oo line ministrieska la ahaa heer federaal, iyo sidoo kale bulshada rayidka oo shirkan si gaar ah iyagu uga casuuman. Maanta waxaan ku bilownay hay'adda IRC oo 13 mashruuc ee Soomaaliya ka wada. Berito oo bishu 11 tahay waxaa ku xigta hay'adda Care International oo 26 mashruuc dalka ka wada. Maalinka bishu 12-ka November tahay waxaa ku xigta hay'adda Nis Foundation oo shan mashruuc oo waaweyn ee dalka ka wada. Maalinta ugu dambeysa oo 14-ka bisha ahna waxaa iyadana aan la xisaabtan ku samayn doonaa hay'adda IMC oo arrimaha caafimaadka ka shaqeysa oo sagaal mashruuc ee dalka ka wada. Ujeedka ugu weyn isbuuca la xisaabtanka hay'adaha caalamiga ah waa in laysu keeno hay'adaha kala duwan ee dowladda ee shaqo wadaagta la ah hay'adaha caalamiga ah. Si gaara maanta haddaanu xuso hay'adda IRC oo runtii mashaariic badan oo kala duwan ee dalka ka wada.
Nimco Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.